Barnaamijkan wuxuu waxqabad weyn u yahay hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, iyadoo ujeeddada tahay in lagu hubiyo taayada adeega dalka iyo si loo ilaaliyo badqabka bulshada iyo deegaankeenaba. Si la mid ah, barnaamijkan ayaa noqday kii ugu horeeyey oo waddanka ka hirgalo. Waxaa shirkadda khandaraaska ku guuleysatay oo la dhaho BV si gaar ah ugu xoojinayaa in ay mas'uuliyadda ay qaadeen ay naga ballan qaadeenna in oo tahay ilaalada irdaha weligood iska furnaa dalkan inaan kula xisaabtami doonana.
Waxaan rabaa marka shacaarkeena maanta inuu noqdo aayadda Qur-aanka ahayd: "Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala albiri cala ithmi walcudwaan." Waxaa weeye inaan isa kaalmaysanno waxa wanaagsan iyo cabsida Ilaahay, inaan isa kaalmaysanno oon maanta hay-addaani la garab istaago, ha ugu horeeyana hay-adaha boorka kooban yahay. Waxaan rabaa mas-uuliyaddaas adag dhammaanteen wayna wada saaran tahay inaan jiilka soo socdo oga dhaxallo u reebno iyo tayo fiican oo badeecadii dalka soo gelisayna aan baarno, annagana waxaan dhoofinayna aan ma taqaannaa laga baaro dadka, annagana laka nabadgalo, annagana aan nabadgalno.
Waxaan rabaa inaan in yar aan dib ugu noqdo baahida ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, anoo codka ganacsatada ku hadlaya. Ganacsatada Soomaaliyeed waa laba qaybood markaasi u fiiriso, oo import iyo export. Marka la yidhaahdo ganacsatada wax soo dejisa, waxaa uga baahi badan hay-addan ganacsatada wax dhoofisa. Wax aadaan u raadin jirnay barnaamijkan muddo badanaan wasaaradda ganacsiga aan kala fadhiisanay iyo hay-adaha iyo dowladdaba meel walba aan ka codsanaynay in la helo hay-ad tayadhowr oo quality controlka dalkaani, maxaan ku rahdaa, certificate ka bixisa.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxaa ka go-an horumarinta ganacsi xalaal ah, ilaalinta caafimaadka bulshada iyo deegaanka. Barnaamijka CPCA-du ujeedkiisa ugu weyn waa in badeecadaha dalka soo gelaya ay waafaqsanaadaan halbeegyada dalka iyo kuwa caalamiga ahba, iyadoo la tixraacayo oraahdii madaxweynaha ee ahayd "Way dhammaatay haddi kadib in waxaan sax ahayn loo soo waariday dalkan." Annagana runtii ka wasaarad ahaan taasaan xoojinaynaa. In sidoo kale barnaamijkan wuxuu kaalin weyn ka qaadan doonaa kor u qaadista dakhliga gudaha iyo kalsoonida bulshada ku qabto tayada badeecadaha dalka soo gelaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.